Mashaqada marinka Gaza iyo gudaha Israa'iil ayaa sii kordhaysa, daawadayaal. Saacadihii lasoo dhaafay in ka badan 900 ayay maraysaa dhimashadu gudaha Israa'iil, iyadoo dhanka marinka Gaza mashaqada soo gaadhay ama dhimashada dhanka Falastiiniyiintuna ay kor u dhaaftay ilaa 1000 qof. Haddaba istuudiyaha telefishinka Saab waxaa ila jooga Doctor Axmed Seki oo ah khabiir ka faallooda arrimaha Bariga Dhexe. Doctor Seki, soo dhawow. Ugu horreyn bal waxaad nooga warbixisaa xaaladihii ugu dambeeyey iyo halka ay wax marayaan.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin soo dhoweynta. Walaal, saad la socotaba, dagaalkii ugu horreeyay Falastiin, especially Gaza iyo Xamaas iyo Israa'iil hor dhex mara maaha. Wuu soo noqnoqonayay sanadadii weliba u dambeysay, 20kii sane ee u dambeeyey hadda aad buu soo noqnoqonayay dagaalkani. Hadda kala duwanaanshaha keliya yimiday ayaa ah in dhimashadu labada dhinacba ay isku dhowdahay, oo Israa'iilna dad badan ka dhimanayaan, Falastiinna ay dad badan ka dhimanayaan. Markaad dhinac ka eegto, Israa'iiliyiintu habeenkii saqda dhexe wixii ka dambeeyay 1da habeennimo ilaa iyo intuu waagu ka baryiyo ayay dagaalka ku wadaan Falastiin, si ay dad badan oo civilian ah ay u leyn karaan. Waxay beegsanayaan iskuullada, waxay beegsanayaan goobihii UN-tu maamuli jirtay, waxay beegsanayaan masaajidda, waxay beegsanayaan buildingada residentialka. Marka berigii hore Israa'iil iyadoo intanba samaysa waxay odhan jirtay waxaa gabaad ka dhigatay ciidamada Xamaas baa gabaad ka dhigatay, sababtaasaan u leenahay. Laakiin imika waxay taagan yihiin cid kasta oo Gaza ku nool oo Falastiiniyiina, yar iyo weyn iyo haween iyo cid walba, beri mageydo wax ah ma jiro, dhammaantood waan laynaynaa. Qaanuunka caalamiga bay kasoo horjeedaa, beesha caalamkana waa lagu kala qaybsamay saad adiguba la socoto. Kuwo sidaa ay ku taageersan tahay oo genocideka ay sameynayaan ku taageersan baa jira, kuwo badan oo reer galbeedka iyo muslimiinta ka mid oo kasoo horjeestayna walaal way jiraan. Xaaladda bani'aadamnimo ee hadda ka taagan labada dhinacba dhiig badan baa ka daadanaya.
Doctor Seki, waxaa jirta sa aduguba ka dhawaajisay arrin la yaab leh oo ah in ilaa imika ay socdaan gantaalada laga tuurayo dhinaca Xamaas ee tegaya gudaha deegaanada ay haysato Israel. Arrintaas maxaa lagu macnayn karaa in weli sirdoonka Israel aanu ogaan karin waxa ka socda Gaza?
Walaal, horta waa fashil xun oo ku dhacay. Waa la buunbuunin jiray Israa'iil sida xaqiiqda. Dadka intooda badan la socda ee dhacdooyinka Bariga Dhexe ee monitor gareeyana waxa ay ka midaysan yihiin aragti ahaan in Maraykanku uu project badan ku sameeyey, inuu buunbuunin badan ku sameeyey si loogu cabsi geliyo wadamada kale Carabta ee awoodda leh. For example, in lagu cabsi geliyo Egypt, in lagu cabsi geliyo Sacuudi Arabia iyo in lagu cabsi geliyo wadamada qaniga ah ee Bariga Dhexe oo la yidhaahdo haddaad hadashaan libaax Israa'iil la yidhaahdo Maraykanku korsaday oo deegaankan idin joogo oo xataa waxa aad qabanaysaan ka warhaya ayaa jira. Laakiin Xamaas ayaa indhaha caalamka tustay in Israa'iil awooddooda military iyo awooddooda sirdoonba sida la sheegaya aanay ahayn, aanay una dhoweyn.
Israa'iil arrimaha ay ku hanjabaysay waxaa ka mid ah inay ururka Xamaas dagaal toos ah ku qaadayso, islamarkaana ay go'doomin doonto guud ahaan marinka Gaza oo ay ka jari doonto cuntada, dawada, korontada. Bal arrimahaas maxaa ka dhalan kara?
Walaal, weligoodba way samayn jireen. Israa'iil iminka way caddaysatay keliya markii awooddii gacanta ay ku kalsoonayd ay waxba ku qaban weyday ayay iminka afkii ay ku dareen ay leeyihin. Laakiin awood wax alliya waxay Israa'iil leedahay, mar kastoo ay xataa tirahdo operation yar baan sameynaynaa, wax alliya waxay awood leedahay oo dhan bay iskugu geyn jirtay. Iminka waxaa seerkalka bedelay waxa weeye saraakiishii Maraykanku tababaray jaamacadaha militariga ee waaweyn iyo ee Maraykanka ka soo baxay ee reer Israa'iil ahaa ayaa iyaga oo nool Gaza lagu hayaa, mana awoodaan inay soo furtaan Gaza. 50 sano ayaa laga joogaa intay la dagaalamayeen, way qabsan kari waayeen. Hadday iyo u turayeen marka horeba, iyay u turayeen Gaza cidda joogtana oomay turayn. Ilmahay dilaan, haweenkay dilaan, dadka tamarta dallay dilaan, goobaha lagu cibaadaystay ayay dumiyaan. Waa weligoodbana way samayn jireen, wax cusub oo imika soo kordhiyeen male, laakiin awooddoodii baa gaarsiin weyday hadda. Marka tii afka ayay ku darayaan.
Marka arrintan ay inta badan ku hanjabayaan ee marinka Gaza inay iminka si xooga ula wareegayaan ama ay qaybsanayaan, suurtagal ma tahay inay dhacdo?
Horta Israa'iil markii ugu horreysay weerartay Gaza maaha. Ciidamada Yuhuuddu hore intay isku soo Abaabuleen ay 2006-dii, 2008-dii, 2010-kii intaba weerar bay ku qaadeen. Weerarka ay ku qaadeen waxba oo lamay kala hadhin. Mararka qaar waxaa dhacaysay inta ay gudaha usoo galaan, Gaza gudaheeda usoo galaan, hal qof oo nool oo Israa'iil iyo dib u noqda la waayo. Ciidamada ay awoodi waayeen inay Israa'iil gudaheeda ku wajahaan, markay xaruntii rasmiga ahayd ee awoodda ku lahaayeen, xariifka ku lahaayeen, godadka ku lahaayeen, hubka ku samaysan inay ugu soo galaan, ilama aha inay ka adkaan karaan. Gudaha Gaza kagama adkaan karaan Xamaas. Xataa hadduu Maraykanka ciidankiisu soo raaco, gudaha Gaza lasla galo, kagama adkaanayaan. Waa mid taasi. Laakiin waxay geysan doonaan dhibaato ka badan intii ay keliya ku geysanayeen ciidamada cirka ay u isticmaalayeen. Israa'iil cabsida ka haysa Gaza ma aha mid cusub oo weligoodba mar walba way isku dayayeen. For the last 50 years way isku dayeen inay Gaza qabsadaan. Cid alliya ciday u turayeen, walaa beesha caalamkay u turayeen, walaa dad muslimiinay ka cabsanayeen, walaa carab bay ka heybeysanayeen. Awooddooda uunbaa gaadhsiin weyday. Maantana awooddooda unbaa gaadhsiin la. Hadday hal daqiiqo helaan jaanis ah inay Gaza qabsan karaan, habeen habeenna gabalba may dhacsadeen, way qabsan lahayn.
Doctore, muddadii ay socdeen weerarada iyo dagaalada Gaza, waxa soo baxday iyaduna in wadamada dunidu, gaar ahaan wadamada galbeedka iyo wadamada waaweyn ee kale caalamku, ay ku kala aragti duwanaadeen dagaalka. Bal arrintaas maxaa sababay ayaa la odhan karaa? Sidee loo macnay?
Walaal, waxaa sababay in Israa'iil horta waa wadanka saddexaad ee adduunka dhoofiya, hubka dhoofiya, marka loo eego wadamada hubka dhoofiya. Israa'iil hubkii ay dhoofin jirtay reer galbeed baa ka iibsanaya, dhaqaalo badan baa kasoo gelaya, Ukraine baana loo keenaya, oo ammunitionka Ukraine isticmaasho o dhan, xabadayntan xabadaan isticmaalayso o dhan waxaa laga qaadayay intada badan Israa'iil baa laga qaadayay iyo wadamo kale oo xulafa la ah Maraykanka. Dhanka kale, walaal, markaad ka eegto saaxiibtinimadii ay ku qabeen wadamada reer galbeedka ayaa laba u kala jabtay. Waa mid ah mid bini'aadamtinimo dee u muuqata dee wadamada qaarkood iyo mid dhaqaale oo u muuqata wadamada qaarkood. Wadamadii dhaqaalaha saaxiibtinimada ah ka dhexeeyay sida Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Talyaanigu way garab istaageen, si buuxday u garab istaageen, iyagoo og Israa'iiliyiintu inay haween iyo ilmo iyo ubad iyo dad iyo goobo lagu cibaadaysto ay rabaan inay baabi'iyaan. Way garab istaageen, gar iyo gardarraba way garab taagan yihiin. Wadamadii kale ee aan saaxiibtinimo dhaqaale Israa'iil aanay ka dhaxaynin ee ay ka dhaxaysay saaxiibtinimo principle oo dimuqraadiga, waddanka keliya dimuqraadiyada bariga dhexe ah uu ahaaye dee value guud ay wadaagayeen, ayaa kasoo horjeestay oo valuegii aan wadaagaynay kama mid aha, dimuqraadiyaddana maaha, xuquuqul insaankana maaha, dhibaatada aad geysanaysaane ee aan kala harka lahayn, weliba habeenkii lagu duulayo dadka hurda, waa mid bini'aadantinimada ka baxsan. Sidaa darteed bay uga soo horjeesteen. Wadamo yar baa kasoo horjeeday, Ireland baa kamid ah, Scotland baa kamid ah, dhowr wadan oo Yurubta kamid ah iyo kuwo badan oo wadamada muslimiinta kamid ah ayaa kasoo horjeestay. Laakiin guud ahaan reer galbeedkii saaxiibtinimada la lahaa, awoodda military iyo dhaqaalaba ay ka dhexaysayna, si toosa ayay gar iyo gardarraba u garab taagayiin Israa'iil.
Wadamada Shiinaha iyo Ruushka oo kale iyaga diidmadooda inay cambaareeyaan, dhinacna aynala safan, bale Shiinahoo kale uu soo jeediyo in la sameeyo laba dowladood oo Israa'iil iyo Falastiin ah, iyaga maxaa lagu macneyn karaa?
Walaal, horta way yaro kala aragti duwan yihiin Ruushka iyo Shiinuhu. Shiinuhu meeshii khilaaf ka dhaco qayb kama noqdo, marleyba wuxuu ka istaagaa meel dhexe. Tii Ukraine ee hadda dhacday dhinacna muu raacin. Libiya markii lagu duulayay dhinacna muuna raacin. Markii Sacuudigu uu Yamanta weerarayay dhinacna muuna raacin. Hadda Israa'iil markay Falastiin weerartayna dhinacna muu raacin. Marleyba Shiinuhu dhexdhexaad ayuu ka istaagaa, ma rabo confrontation inuu qayb ka noqdo. Siyaasadda Shiinaha kuma jirto inuu khilaaf meeshuu doonaha ka dhacee inuu qayb ka noqdo. Marka marleyba wuu isku dayayaa inuu siduu xalin lahaa oo nabadgelyo ugu soo xalin lahaa. Dhinaca kale, Ruushka markaad eegto, Ruushku wuxuu eegayaa meel kasta oo ceebaha reer galbeedku kasoo bixi karto, soo muujinayso. Marleyba ma raaco meeshay reer galbeedku isku raacaan, garyo gardarraba isna wuu kasoo horjeestaa. Marka labadan dowladood ee sida tooska uga soo horjeestay ma aha inay taageero Xamaas ah ama Falastiina u hayaan ama inay kasoo horjeedaan keliya Israa'iil maaha, laakiin waxay diidan yihiin meesha isku shubanka ee ay ku wada shubmeen reer galbeedku inay iyaguna reer galbeedka u noqdaan ricib mar walba iyaga warkooda dhegeysta. Marka way kasoo horjeesteen keliya. Dhanka kale markaad ka eegto Falastiin guud ahaan taageero toosa oo dhaqaale ama military cidna kama helin, marka laga tago dhowr wadan oo muslimiina oo morally taageeray sida Kuwait, Qatar iyo Iiraan. Wadamada Sacuudiga Iyo Turkiguna dhinac bay ka yar istaageen, waxay dhahaan nabadda ha lagu soo dabaalo oo yaan dagaalka lasii fidinin. Wixii intaa kasoo haray wadamada muslimiinta, kuwa cambaareeya, kuwa taageera bale. Bakistan oo kale Falastiin bay taageertay. Wadamada kale waaweyna sida Masar oo kale Falastiin bay soo garab istaageen, waxay yidhahdeen ha laga daayo bambaanmanka, ha laga daayo, nabad ha lagu soo dabaalo. Laakiin ficilkooga iyaga ka hor imanayo, xuduudda xidheen, xuduuddii Falastiiniyiintu kasoo qaxi lahaayeen ayay xidheen, iyagoo u xidhaya Israa'iil darteed, Israa'iil darteed u xidhay. Marka walaal, markaad eegto guud ahaan wadamadii muslimiinta, gaar ahaan wadamadii Carabta, markaad eegto wadan ku dhiiraday oo yidhi dhaqaale ahaan iyo military ahaan baan taageeranaa, weli ma soo bixin.
Doctore, waxaa jiray isagana kulan ay qaramada golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ka yeesheen xiisadda iminka ka taagan marinka Gaza. Natiijo la taaban karo kamay soo bixin, iyadoo wadamada dunidu ay mar kale ku kala qaybsameen. Tusaale ahaan Ruushka, Shiinaha, Jabaan, Imaaraadka, wadamadaas ayaabaa diiday in qaraarku meel maro, iyadoo cambaareyn ay doonayeen wadamada reer galbeedku in ay soo saaraan. Bal arrintaas oo kale maxay ka dhigan tahay?
Walaal, waxay ka dhigan tahay horta hal shayba ayaa iska cad. Israa'iil waa wadanka keliya ee la aqoonsan yahay adduunyada ee Qaramada Midoobey laga aqoonsan yahay aan xuduud cayiman lahayn, xuduud cayiman lahayn. Xuduuddiisu way kortaa xuduuddiisu, oo maalin walba dhul aanu lahayn ayuu ka qabsadaa, shacabka Falastiiniyiintu ka qaxiyaan. Taasaa keentay in aragtida ah Security Councilku inay mar walba ku kala qaybsamaan wixii Falastiin iyo Israa'iil dhexdooda u dhexeeya. Waxaa lagu heshiiyey qaraar Qaramada Midoobey soo saartay oo wixii ka horreeyey 1968kii ah, oo la yidhi wixii intaa ka horreeyey sidii Israa'iil iyo Falastiin ay u kala deganaan laba dal hala kala noqdo. Laakiin iminka intii xataa quarter ka mid a dhulkii Falastiin oo muu hadhin. Waa West Bank oo intan iminka Fatax ay degan tahay iyo marinka Gaza oo in yar oo 2 milyan ku nooshahay Gaza oo keliya. Dhulka dhan ee Israa'iil ay qabsatay deegaameyn bay ku samaynaysaa. Dib u deegaameynta dhulkan ay ku samaynaysa xataa population u dega ma hayso, laakiin waxay eliminate garanayaan existencega ah in dad Carab ah oo Falastiiniyiin ama Muslimiin inay meesha ku noolaadaan ay rabaan inay istirtiraan. Istirtirkaasi Qaramada Midoobay qaar ka mid a oo Maraykanka uu hogaaminayo ay ku taageersan yihiin arrintaasi. Arrintaasi markaa si loo sharciyeeyo oo la dhaha Israa'iil way ka wada guulaysatay Falastiin, meesha si looga saaro Falastiin guud ahaan ayaa la rabay in Carabta iyo Israa'iil la isku soo dhaweeyo. Isku soo dhaweyntii Carabta iyo Israa'iil waxay salka ku haysay sidii shidaal jaban oo aanan route dheer soo marin, oo Maraykanku intuu iibsado shidaalka Carabaha ka iibsado uu gacan labaad kaga iibiyo, ama reer galbeedku intuu iibsadaan gacan labaad kaga iibiyo, qaali ku noqda. Israa'iil meesha looga saaro in toos mucaamalaad ah Sacuudiga iyagu inay kala iibsan karaan alaabta oo qiimo jaban ugu yimaado. Tiibaa meesha iminka ka baxaysa. Sacuudigu wuxuu ku dhawaaqay haddii Israa'iil ay joojin weydo weerarada ay ku hayso dadka shacabka ee Falastiiniyiinta inaanay xidhiidh maxay normalization aanay la samayn karin, aanay lana ganacsan karin, saaxiibna aanay Israa'iil la noqon karin. Taasaa uga khasaare xun inay Falastiin la dagaalamaan. Waana fashilka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku, nidaamkan iminka uu hogaaminayo Biden.
Weerarka Xamaas sidoo kale wuxuu kusoo beegmayaa ama xiisadani 50 sano guurada kasoo wareegtay markii dagaal lama filaan ah ay wadamada Masar iyo Suuriya ku qaadeen Israel sanadkii 1973-kii. Arrimuhu maxaa miyay isku beegmeen? Maxaa xilligan kusoo beegay ayaa la is odhan karaa weerarkaas lama filaanka?
Horta laba arrimood bay Xamaas ka faa'iidaysatay. Similarity way leeyihiin dagaalkii hore iyo kan. Dagaalkii hore ee xulafada Masar iyo Syria ay ku weerareen Israa'iil, Israa'iil ma aanay joogin xaalad ay wadamada Carabta oo dhan hal mar wajahdo, laakiin xilligaas sirdoonka Israa'iil ayaa warbixino badan ka helayay wadamada Carabta qaar ka mid ah oo iyaguna qayb ka ahaa weerarka, sida Urdun oo kale oo toos ula shaqaynaysay sirdoonka Israa'iil. Waa tii ay sababtay diyaaradihii dagaalka oo aan garoonkii ka kicin laga weerari lahaa in Israa'iiliyiinta diyaaradooda dagaalku intay soo weeraraan ay diyaaradihii dagaalka ay burburiyaan, iyada oo saacado uun ka hadhan tahay in la weeraro. Taasi warbixintaasi waxaa bixinayay qaar ka mid a wadamadii dagaalka qayb ka mid ah. Xamaas imika waxay kaga duwan tahay xilli Israa'iil ay isdhigatay oy lahayd Xamaas taageeradii ay ku haysatay wadamada Carabta oo dhan iyo dhaqaaluhu meeshuu kasoo gelayay baad cunaha qabatay oo adaa saaxiib ka dhigto, Xamaas waa la fogeeyey waslaha. Iyo dagaalkii Ukraine oo hubkii ay haysteen intiisa badan ay u iibgeeyeen oo ay kusoo beegantay xilli kala guur ah oo aanay warshadahoodu hub degdeg ah oo ay dagaalkaa kaga jawaabaanna aanay haysanin, rasaastii ay haysteenna ay kasii Gabaabsi ay kasii tahay ayay kusoo beegantay. Dagaalkaasi failure intelligent Israa'iil ka yimiday buu ahaa, ay aada isku dhigatay in Xamaas laga takhalusay. Xamaasoo 16 sano cunaqabatayn lagu hayay biniaadantinimada ka baxsan oo dawooyinka xataa UN sidaan ayaa mararka qaar aan loo ogolayn in dadka bukaanka ah ee Falastiin gudaheeda ku nool la gaarsiiyo. Iska daa wax kale oo macnaha asaasiyaad kale iska dhaaf oo gudaha u gala. Haddana sidaasay tahay inay Falastiiniyiintu iyaga oo Gaza gudaheeda jooga intay samaystaan gantaalo ay ku ganaan, weliba gantaalo lacag yar iyagoo ugu kacayso iyagoo abuureen, oo haddana ay ku ganaan Israa'iil, waa arrin lama filaan ayay ku noqotay Israa'iiliyiinta. Dhanka kale, qalabkan ay kaga hortegayaan gantaalada lacag badan buu ugu fadhiyaa. Iron Dome lacag badan buu ugu fadhiyaa, oo dee xabadii gantaale lagu rido xabadda qabanaysaaba waa millions of dollars. Marka dhaqaale burbur bay ku wadaa Xamaas. Markay 2000 oo gantaal ku rido, iyaguna 2000 oo ay ka hor keenaan antimissile ah, antimissile-kaasi halkii gantaal wuxuu ka qaalisan yahay 1000 jeer buu ka qaalisan yahay. Marka ayaa khasaare qaba, khasaare dhaqaale weli waxaa qaba Israa'iil baa qabta. Marka Israa'iil halka ay ka oynayso ee xataa dagaal afka ah ku dartay markay awooddii gacanta waxba ku qaban kari weyday, waxa kow ka ah dhaqaalaheediiba ayaa dareeraya, dadkeediina wadanka gudihiisa inta loogu galay baa dadkeedii weliba u badan saraakiishii ciidamada Maraykanku soo tababaray ayaa lagu leynaya wadanka gudihiisa. Marka waa arrin shok ku noqotay iyaga un maaha, waa fashil kale oo Maraykanka ah isaguna.
Waa tahay doctore, ugu dambeyn bal dagaalkan hadda socda suurtagal ma tahay inuu ku fido meelo kale oo ah gobolka Bariga Dhexe?
Aad bay ugu dhowdahay haddii aan la helin xabad joojin deg deg ah. Xabad joojin deg deg ah ciddii loo hogaansami lahaa ayaa dagaalkii iminka aad moodaa inay qayb ka tahay. Maraykanku mar walba dowladda ugu horeysa ee xabad joojinta ku qasabtay Israa'iil ayay ahayd, oo mar walba dagaalka qaboojin jirtay. Maraykanku hadda dagaalka inuu qayb ka noqdaa buu diyaar u yahay. Markabkii maraakiibtiisii dagaalka wadamada Carabta joogay buu Israa'iil usoo dhaweeyey si uu Israa'iil oga gargaaro duqeynta ciidamada cirka Israa'iil ay ku hayaan. Haddii Maraykanku soo galana, waxaa khasab ah in ay Xamaas inay qolyahan muxuu Xisbullana soo galaan, ay Iiraanna faraha soo geliso. Arrintaasi mar hadday Iiraan gaadhana, waxay noqonaysaa dagaal ilaa iyo wadamada Carabta saameeya. Khasaare badan yaa ku qabo? Khasaaraha ugu badan waxaa qabi doonaa intii Maraykanka la socotay, sababtoo ah dadka dagaalamaya waa dad aan wax ka dambeeya oo u hadhay oo ay dhowrtaan ma jirto, oo Falastiiniyiinta wax alle iyo waxay haysteen dhul ahaa iyo dhaqaale ahaa waa laga wada gacan maroojiyey. Marka wax dambe oo ay dhowraan oo idhaahdaan dagaalka hana laga joojiyo ayaan jirinba. Inay noolaadaan iyo inay dhintaan iyaga maanta waa isugu mid, laakiin cidda dhibta qabta ee calaacalaysa ooynaysa waa Israa'iil iyo taageerayaasheeda.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay Doctor Axmed Seki oo ah khabiir ku xeel dheer arrimaha xidhiirka caalamiga ah iyo sidoo kale Bariga Dhexe. Doctoorka waxaanu ka wareysanaynay xiisadda culus ee iminka ka taagan marinka Gaza iyo gudaha dhulka ay haysato Israa'iil.